Dhinacan propagandada gudaha Somaliland ee ay doonayaan inay dhulka Somaliland ku kala qaybiyaan, arrimahaasi socdaa maxay ka bedeli karaan ama arrintii aqoonsiga iyo arrintii dadku inay midaysan yihiin Somaliland ay muujiyeen tan iyo markii 26-kii Juun, mucaarid iyo muxaafidba? Waxaad moodaa haddana in arrimaha kale oo la xidhiidha kala qaybin iyo kala aragti duwanaanshiye dadka qaar ay muujinayaan xagga laga keenayo. Arrintaasi, Ismaaciilow, saameyn noocay yeelan kartaa?
Kow horteeg, arrintan aad sheegaysaad walaal u dhigtay, adiguba si qurux badan baad u dhigtay, midnimo way abuurtay. Laakiin weli waxaa jira saddex group baa jira oo Somaliland Qasa walaal, waxba inaanu ka qarina maaha. Kow, waxay ku soo daba dhuntaan arrinta diinta, ma aragtay. Iminka matalan ninkii weynaaye dee inankii sharafta lahaayee Mustafa oo kale, ma aragtay, in waxa loo soo dhiibo kale uu kaaga dhigayo kale Siyaad Barre oo kale, ma aragtay, inuu waxaa yahay. Kolka qoladan even iminka dood weyn oo ma garanaysaa maalin dhaweyd shalay toole laga doodaya waxay ahayd qoladan istictaam qoladan la yidhaha, maad aragtay, ayaa ma garanaysaa niman iyaga ku dhex jiro dowladda magacoogna sheegayn ayaa sidee looga reebi lahaaba ayaa laga doodayay, nacam, inayna raacin kolkuu Israel tegay. Taas waa mid, maaragtay. Kolka kaarkan, maad aragtay, Israel baa lagaaga dhigayaa ee carabtoo dhan xidhiir la leedahay ayaa lagaaga dhigayaa adiga. Kolkaa dadkii gudihii waxaa la isticmaalayaa kow odayaashan, maad aragtay, sida dhaqanka oo kale, maad aragtay. Meeshii lacag baa socota walaal. Waxaa lagu leeyahay iska daa, waaba maxay ahayd budgetka Somaliland lacag ka badan waxa la hubaa ayay Israa'iiliintu gaadheen, ma garanaysaa, Israa'iiliintu ay ka gun gaadheen qolada Musaadka la yidhaaho in madaxweynaha Somaliland la hordhigay. Way ka dambeeyaan Qatar, way ka dambeeyaan weliba Turkigu, labadaa ka dambeeyaan. Lacag maaha 500 oo milyan iyo lacag bilyan ah ayay ku yidhaaheen, haddaan waxaa waan ku siinaynaa, adiguna ka noqo kale iyo la hadlay. Waa la hubaa. Kolkaa ta kalena way u digeen, waxay ku yidhaaheen niman sida nimankaad sheegaysoo kale intay study ku sameeyeen ayay magacii diinta, maad aragtay, niman ku adeeganaya ayaa doonaya inay Somaliland kala qaybiyaan. Ta saddexaad waxay yidhaaheen niman gurtida sheeganaya oo dee Somaliland waatay ku canamaaleen si kolkii u aan ka hadlaynay, laakiin nimankiina waxaa laga dhiganayaa, nacam, wax lagu garaaco. Eeg iminka matalan, eeg nimanka xagga kelilka ka imanaya ee dewaagii kow Sool iyo Sanaag xaggaasaa lagu soo maleegaya, waan iska garanayna. Laba, iminka xaggan kale, maad aragtay, maalintii shirkii sheegii uu Xasan Sheekh ka qayb galayay iyagaa tegey oo kuwan maxaa la yidhahaa kan Wilwaal iyo may garaad maxayga ay ku tilmaamaan xaggaas uga joogay. Kolka waxyaaba iska cadcad baa maaragtay. Ta ugu weyn walaal waxa weeyaan dagaalkii xagga dibadda siiba, maad aragtay, Jabuuti oo kale ee Dirdhaba ka soo maleegaysay wixii oo dhan. Iminka saaka wuxuu tegey odayga, ma garanaysaa, amniga wuxuu joogay Lohayo kalu joogay. Waxay ka dhigan tahay Somaliland just to watch it. Kolkuu iminka wiigan tago, Ramadaanka horteed buu tegi doonaa madaxweynuhu Israel, waxaasoo dhan waa lasoo xidhay. Kolka way rabaan, eeg, inay kala qaybiyaan. Eeg, meeshii tayala'aan badan baa jirta runtii oo dee laga faa'iidaysanayo iyo dowladaha Somalilandna walaasay ku yimaadeen. Ilaa u naxariistay waan ku celinaya on haddana Maxamed Xaaji Ibraahim baa odhan jiray qabiilku, ma garanaysaa, waa dee maaha xal eh, waa wax dee aan ku dhaafayna dhibaatadan. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waa la rabaa in lakala qaybiyo, laakiin Somaliland for the first time kolkaad dibadaha aragtid xagga luqadda, weliba Ingiriisiga, luqadda Faransiiska, luqadda Carabiga, si fiican oo qurux badan yaa taariikh Somaliland ay 100 sannadood ka qaadan lahayd inay adduunka ka dhaadhiciyaan oo taariikhdii runta ku salaysnayd adduunka laga dhaadhiciyey iminka.
Ismaaciil, waxaad moodaa in Soomaaliyaba iminka uu kaga daran yahay Turkiga uu dhaqdhaqaaqyo badan samaynaya oo la xidhiidha arrintan aqoonsiga Somaliland. Erdogana joog iyo jiifba waxa uu diiday tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday. Dalalka sida Sacuudiga, Masar u wada maray, waxaanu sheegay in aanay raalli ka ahayn aqoonsigaasi. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaqdhaqaaqyo faragelina ay ka sameeyeen gudaha Somaliland. Arrimahaas markaad eegto, maxaa lagaga gaashaaman karaa?
Waxa weeyaan marka ugu horeysa walaal waxa weeyaan in ta koobaad waanan ku celinaa guux weyn baa waktigan iminka Somaliland ka soo yeedhaya, taasi oo laleeyahay safiirka mise qunsulka Turkigu muxuu ka samaynayaa Somaliland? Taasi waa horta waa inay ka ceydhiyaan weeyaan, garanaysaa. Ta kale maxay rabaan waa inaan isweydiino.
Qoladan Turkigu waa maxay ujeedadooda ugu weyn, garanaysaa? Fikradaha ugu waaweyn ee hagaya waa maxay? Maxay ka dhigan yihiin? Maxay ku salaysan yihiin? Kow, saddex qodobo waaweyn, saddex, magaranaysaa, yaa concept baa jira meesha. Concept ma ayna, nacam, dee institution aad odhan kartid. Kow, waxaan la yidhaaho neo Ottomanismka, maad aragtay. Laba, waxaan la yidhaaho afka qaalaad populism, sida imika matalan Trump oo kale ah, dee laakiin xisbiyadan iminka dadkii eeg middle classka, eliteka ku kacsan oo kale. Taasi. Ta saddexaad, ururkan AKP ga la yidhaha muxuu yahay? Kolkaa haddaan si degdega qodobadan isugu taagno, kow, neo Ottomanismku wuxuu ka mid yahay to reconstruct, maad aragtay, si loo dib loogu noqdo, loo dhiso in Ottoman, ma garanaysa, empirekii weynaa ee dee nacam waagii hore waxay leeyihiin, nacam, Africa oo dhan iyo Asia oo dhan baan iyaan gumaysan jirnay bay leeyihiin iyo qoladan Turkidu. Kolka waxay leeyihiin, "We are reliving the glorious success of Ottoman ancestor." Nacam, dee aabbayaashayadii, dadkaygii waagii hore iyay, nacam, dadkan waxay ku nool yihiin waxa la yidhaaho luqadda social science-ka restorative nostalgic. Nostalgic waxay ka dhigan tahay waa sida nimanka Ethiopianka, haddaad Amxaarada maanta la sheekaysato, waxay ku odhanayaan 3000 oo sannadood baan leenahay, waxba kama jiraan, ma garanaysa. Kolka realityga maanta taagan eg iyay doonayaan in terms of, ma garanaysa, social science-ga to reconstruct, to focus waxa la yidhaaho imaginary, maaragtay, nation invented oo the pastiga ku salaysan oo realitygana walaal ka fog oo ka fog runta ka fog. Kolka taas horta waa midda ugu weyn, garanaysa, uu dee doonayo ninkan Erdogonna. Horta waaba dictator caddaaday, maaragtay. Wuxuu eeg dictator caddaaday uu ku noqonayo waxa weeyaan xisbigii keliyata ee ka soo horjeeday jeelkuu geliyey, ma garanaysaa, ninkii oo wuxuu yidhi corruption. Iminka March 2025-kii jeelkuu taxaabay. Wax la tartamaya oo kale ma jiro, magaratay, oo de isaga de ishortaagaya. Ururkan uu sameeyey ee labadan isburinaya waxa weeyaan arrintan conceptigan, nacam, xisbiyadan ku salaysan populistiga, maad aragtay, sida imika Maraykanka oo kale een kolkii dhaweyd ku lahaa elitistkay ku xanaaqsan yihiin, maad aragtay, oo dee waxay ku odhanayaan dadkii masaakiintaha la fogeynaya, niman tuuga meeshay qabsato oo kale. Iyo kaarkan, maad aragtay, isagu wuxuu isticmaalaa ninkan Erdogan xagga diintu isticmaalaa. Wuxuu odhanayaa dadka fikraddii, maad aragtay, ninkii wuxuu ku tilmaamaa Kamaal, ma garanaysaa, dee haysan jiray meesha, waa secular buu ku tilmaamaa, waa nin aanan diin lahayn oo kale ku tilmaamayo, dee nacam xagga state iyo, maaragtay, dowladdii iyo religionkii, nacam, diinta aan kala saarno odhanaya. Kolka xisbigan la sheegayo taasuu ku salaysan yahay. Ta ugu dambaysan kuu sheegaya walaal waxa weeyaan Horn of Africa kolkaad noqoto waxay u noqotay ideolojiyadan uu wato, maad aragtay, afkaartan uu wato, meel uu ku test gareeyo, nacam, meel uu dee, nacam, practicalkaygii resultkii ku arko. Kolka scholarly warqado laga qoray waxay leeyihiin the Horn of Africa due to historical link iyay sheegtaan, nacam, dee taariikh ahaan baan la xidhiidhnay iyay leeyihiin, sida imika Sudan oo kale, Eritrea oo kale, Ethiopia oo kale, maritimekana dhulkaasoo dhan, Red Sea dhulkaasoo dhan annagaa maamuli jirnay. Kolka waa inaan ku soo noqonno oon dib u maamulla bay leeyihiin. Kolka imika arrintan, maad aragtay, Israel aqoonsigeegiina wuxuu keenay meel ay iyagu, nacam, ka duulaan, garanaysa. Kolka ninkan eeg wuxuu wataa wax kale maaha, waa aniga ku sheega 40 bilyan oo barrel wiigii dhawey bay bilaabeen inay exploration ku sameeyaan. Wax Soomaalinimo ah, wax muslimnimo ah, wax, ma garanaysa, uu samaynaya ma jiro. Waa tartan uu doonayo Geeska Afrika siduu ku qabsado, oo meesha isaga uu ka taliyo. Iyo gudihiina, maad aragtay, crisis weyn baa kaga socda. Iminka electionkii hore dhacay waxaa lagu sameeyey magaalooyinka waaweyn oo kale, sida Ankara oo kale, sida Istanbul oo kale, meerarkii oo dhan, maad aragtay, odayaashii kuwii dee duqda magaalada oo dhan waa lagaga adkaaday, zero baa laga dhigay. Kolka iminka even heer wuxuu gaadhay dhaqaalihiina, maaragtay, 50% ayuu lacagtoodiina hoos u dhacday. Kolka wuxuu rabaa xaggan kalena dagaal baa kaga socda, xagga naataha, maad aragtay, iyo European Unionkana dagaal weyn baa kaga socdo. Lama garto kolba kol ilaa wuxuu socdaa xagga Ruushka, xaggan kale, maad aragtay, Syria oo kale dhibaato weyn baa ka haysato. Qolada Kurdistaanka maalin dhaweyd wuxuu u tegey ninka uu la hadlay, wuxuu ku yidhi naga joojiyo waxaan hasiinina. Maraykanka iyo Israelna xaggaasay iyay ka riixaysaa. Kolka Dagaalka isaga Erdogan iyo iyaga ka socda maaha uun, maad aragtay, Badda Cas. Waxa weeyaan xaggan kale Syria iyo guud ahaan, maad aragtay, xaggan Europeanka iyo arrintan dagaalkan Ukraine oo kalena dabaday ku haysaa, ma garanaysa.
Waan gartay, Ismaaciilow. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth, ayaa hadlay. Waxaanu ka hadlay aragtida shacabka iyo falcelinta aqoonsigii Somaliland Israel. Arrintaas adiga see kula muuqatay?
Wallahi aniga kule iminka Somaliland taariikhii la qarinaya, maad aragtay, ee dee layska iloobi jiray ayaa iminka meelo fiican maraya. Kolkaa isaga iminka aad baa loo waraystaa, Bashiir aad baa loo waraystaa. Kolkaa taariikhdii Somaliland ee la qarinaya oo dhan, ee dee sida iskugu biireen iyo, magaranaysaa, wixii oo dhan iyo taariikhdii dee hore ee xagga legally Somaliland inay dee 5 maalmood ay la adu wixii inaku aan ogeyn oo dhan ee dadku, maad aragtay, saanku yidhi kolkii hore naga qaadan lahayd 100 sannadood ayaa imika, maad aragtay, adduunkii uu ka dhaadhicinayaa. Kolkaa qoladan weliba Israa'iiliintu, maad aragtay, miidiyaga Maraykanka iyagaa haysta, miidiyaga adduunka iyagaa gacanta ku haya. Kolkaa waxay siiyaan, ma garanaysaa, chanceyo fiican, fursado qaali ay siiyaan. Kolka dadka Somaliland ee sidiisaasoo kale ah ee technocratka, maad aragtay, ee dee luqadihii articulateka imika dowladdan imika Somaliland oo kale waxaa looga baahan yahay oo kale dadkaasoo kale inay yeedhaan luqado kala gedisan garanaya, adduunkii ka dhaadhiciya, adduunkii ka iibiya. Kolka qodobo fiican buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, nacam, even xasuuqii buu ka hadlay, xasuuqii, ma garanaysaa, dadka lilaayo kale ee de sida loo galay. Wuxuu ka hadloo kale in arrintan iminka maalintii dhaweyd ay la tageen Dubay oo kale ee de adduunka ka iibinayaan inay Somaliland meel mucjiso, a beacon of democracy, meel de keliyaate ka siraadsan ee electionka. Aduu waxyaabihii, maad aragtay, saan kulkii hore ku lahaa Somaliland oo dhan u gaar ahaa ee adduunka meel loo iibgeeye la garan. Waxan waa diplomatic language, maad aragtay. In order to create a bilateral democracy, ma garanaysaa, inaad samaysid waa inaad adduunka ka iibisid oo dhex geshid. Tii ayuu fursado u helay, si fiican oo qurux badanna uga hadlay.
Waa tahay. Dhinacan iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkani waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inay gaadhaan sidii hore uu sheegi jiray Badda Cas, laakiin waxyaabaha xiisaha laha waxaa ka mid ahaa inuu ka tilmaamay muhiimadda amniga ee Israel ee buuraha Golan. Arrintaasi iyo isbarbardhigaasi si uu gaadho Badda Cas maxay ka turjumaysaa, Ismaaciil?
Marka ugu horeysa, saad adiguba u tiri, baarlamaanka wuxuu ka hadlay in February 3deedii buu ka hadlay oo prime ministerku wuxuu ka jeediyey khudbad aad u dheer buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadloo kale, ma garanaysaa, in waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa the mass killing and widespread looting of the Tigray, ma garanaysaa, waxa baabi'iyey in 2020kii ilaa 2022kii. Waxa eg waagii hore u diiday, ma garanaysaa, inuu ka hadlo. Waagii hore wax kolka la weydiiyo o dhan prime ministerka Ethiopia Abiy wuxuu odhan jiray maya, ma jirto wax, ma garanaysa, Eritreanku ay ka qayb qaateen, uu isdiidsin jiray. Laakiin maalintii dhoweyd uu ka hadlay, taasina ujeedu ka wataa. Ujeedaduisuna waxa weeyaan saakadan waxa BBC du ay sheegaysay Algersk dagaalkaa aan kuu sheegaya hore dhacay kii ku horreeyey kolkii waqtigii ma la siiyo waxa ku dhintay 100,000 oo qof oo dadaa ku dhintay meeshaasi, garanaysaa, oo Zalambasa iyo meeshan dee nacam ay isku hayaan iyo meelahaasi. Kolkaa waxa Algiers waxaa loo qoondeeyey oo la yidhi waktigaasi inay Eritreanku intaasoo dhula leeyihiin. Dagaalkii saasuu ku joogsaday. Saaka wuxuu yidhi taasi ma noqon karayso. Nacam, warqadda xagga dowladdiisa ka soo baxday waxay yidhaaheen waa in ay ka kacaan meesha, haddii kalena dagaal baan ku bilaabayna oo kala weyn indirectly. Kolka arrintan iminka eeg, arrinta kurta saan kulkii dhaweyd ku lahaa, arrintan maxay ahayd Tigreega uu leeyahay, nacam, wuxuu yidhi dee saanku yidhi in kolkaan wala soconay. Eeg, waxa la yaab kale waxa weeyaan sidee bay ku dhici kartaa dowlad, maad aragtay, Ethiopia ah, waddan gobol yaga ka mida ah, haddana, maad aragtay, ay dowladda dibadda intay soo kaxaysata ay la dagaalamayso, maad aragtay. Kolkaa wuxuu yidhi kolkaan Shiray joognay waxay dileen dhalinyaray laayeen, kolkaan Adawa joognay waxay furfuranayeen meelihii pharmaceuticalka iyo kambaniyadii furteen. Markeen xagga adigu uu ka hadlayay kolka waxa uu jawaabay ninka adu ninkan ministerka informationka u jawaabay, waxba kama jiraan buu yidhi. Su-aashaadi haddaan u soo noqdo, Golan Heightska iyo wuxuu isku xidhayaa, eeg, wuxuu isku xidhayaa horta kow waxaa jira waa obvious Dadku waxba ina maad aragtay la qarqariyo maaho, coverage loo sameeyo. Arrintan Somaliland ayaa ku soo noqonaysa. Waxay ugu soo noqonaysana waxa weeyaan, Ethiopia waxay doonaysaa badda cas inay gaadho. Ko taasi way nacam way ka go'an tahay. Sidee ku gaadhi lahaydna waa la isweydiinayaa. Anigii wiigii horena ku yidhi, dooda iminka Ethiopia intellectualka ka dhex socota iyo meelaha laga hago waxa weeyaan, tan way garanayaan ina dagaalba ay ka baxayn. Kolkaa waxay doonayaan Somaliland inay soo maraan. Golden kan uu sheegayana wax kale maaha, waa dee gogol xaad iyo magaranaysa metaphoric uu samaynayo oo nacam labada uu isku xidhayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay un inay meeshan badda cas sida u gaari lahaayeen oo dee Masar iyo Jabuuti, oo iminka Jabuuti iyagana tuhun uu soo dhex kala galay oo yar kala fogaadeen, inkastay dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ay ku hoosgelgelanayeen wigagii aan aragnay, haddana waxay rabaan inay xaggaa gaadhaan oo meesha ma garanaysaa. Kolka waxaa soo socota oo adduunka oo dhan oo arkayaa: kow, Abu Dhabi; laba, Ethiopia; saddex, Maraykanka; afar, Israel; shan, Somaliland. Intay gaashaanbuur samaystaan, wayna ka adkaadeen waagii dhaweyd, iminka way ka adkaadeen, ayay doonayaan. Waxan waa gogol xaadhun, ereyadan diplomatica magaranaysaa lagu hagayo waa luqad une, laakiin waxay doonayaan badda cas inuu gaadhu rabaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.